الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay'adda maamul wanaagga, maayirada, ugu horeeya guddoomiyaha dowladaha hoose Cabdikariim, maayirada kale, madaxda kale joogta, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala suu ka keenay maanta kulankan muhiimkaa ee ah wadatashiga iyo dhegeysiga xogta ay soo ururiyeen, sida iftiishku igu soo gaadhay khubro qiimeyn kusoo sameeyey maamul daadejinta iyo siday u shaqeeyaan, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. Annagu ka wasaarad ahaan muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxaanu qeyb ka ahayn oo hormuud ka ahayn sidii loo daadejin lahaa caafimaadka asaasiga loona gaadhsiin lahaa, tusaale ahaan in lagu wareejin lahaa dowladaha hoose, iyadoo loo marayo hababka xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla. Farxad bay maantana noo tahay inaan kasoo qeyb galno. Kulamo badan aan kasoo qeyb gallay, runtii midho dhal fiican bay sameeyeen, meel fiicanna way soo gaadheen. Iminkana waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni illaahi kariim, inaanu qeyb ka noqonno. Muhiim baanu u aragnaa maamul daadejinta, waxaanu u aragnaa wada shaqayn hufan. Ka wasaarad ahaana diyaar baanu nahay inaan la shaqeyno haddii Ilahay idhaahdo. Runtii maantana de xogtaa marka lasoo bandhigo waanu joognaa. Aada iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Dowladaha hoose waxaan uga mahad celinayaa dadaalka ay wadaan. Aada iyo aad waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.